Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Lafta Gareen oo tallaabo kala qaaday kadib markii xildhibaanada senatarada ah uu ugu baaqay in Baydhabo ay shir deg deg ah u yimaadaan. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dad shacab ah ayaa khasaaro wuxuu ka soo gaaray qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo hay-adaha amniga ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa goobta uu ka dhacay. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan askar Muqdisho ku dhex dagaalantay oo dad shacab ah khasaaro uu soo gaaray. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo hor istaajiyey, iyadoo weli uusan go-aan rasmi ah maxkamaddu uuna ka soo bixin. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo ku aadan in magaalada Baydhabo shir deg deg ah uu ugu yeeray xildhibaanada senatarada ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Qoraal kooban oo lagu daawacay bogga Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu codsaday in xubnaha aqalka sare ay halkaasi isugu yimaadaan si shir deg deg ah halkaasi uga dhaco. Ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa in madaxweyne Lafta Gareen uu Baydhabo isugu yeero xildhibaanada senatarada ah lama ogo, balse hore ayuu sidan oo kale xildhibaanada golaha shacabka ee ku matela deegaanada Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda ugu baaqay in Baydhabo ay u yimaadaan shir u dhexeeya asiga iyo sidoo kale xildhibaanada. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Baydhabo uu ka sheegay dhowaan inuu xaliyey khilaafkii siyaasadeed ee koobnaa ee soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan deg dega ah lama ogo waxa uu quseeyo iyo sidoo kale ujeedada uu ka leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya khilaafkii la xaliyey wuxuu dibadda usoo shacbaxay markii ciidanka Etoobiya ay dowladda Soomaaliya sheegtay in si deg deg ah dalka looga saarayo, beddelkoodana ay imaanayaan ciidamo ka socda dalka Masaarida. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii u horreeyey ee si banaana u taageeray joogitaanka ciidanka Etoobiya, iyadoona Koonfur Galbeed banaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeeday ee ka dhigtay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wixii warar ay kasoo kordho kulanka deg dega ah ee madaxweyne Lafta Gareen ugu yeeray xildhibaanada senatarada ah ee kasoo jeeda deegaanadaasi, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha dad shacab ah kasoo gaaray qarax miino oo saacado ka hor ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa wuxuu si gaara kaga dhacay laamiga dalacadda ah ee sida tooska u gala degmada Kaxda, waxaana dadka shacabka ah xilliga uu qaraxu miinada ahaa dhacayay ay ku sugnaayey laamiga dhinaciisa, ayagoo sawirro halkaasi ku galayay. Dadka dhibaatada ee soo gaartay waa dad sawirro laamiga ku galayay iyo sidoo kale dad mooto saarnaa oo wadada laamiga ah isticmaalayay. Hay-adaha amniga si rasmi ah faahfaahin ugama bixin khasaaraha dadka shacabka ah qaraxaasi kusoo gaaray, balse tir ahaan waxaa la werinayaa in dad ku dhow saddex qof dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen qaraxaasi. Qaraxa wuxuu ahaa nooca miinada soo boodeyda ah ee laamiyada amba wadooyinka ay maleeshiyada Al-Shabaab ay dhigaan. Booliiska iyo sidoo kale hay-adaha kale ee amniga baaritaan ku aadan goobta uu qaraxu ka dhacay ayay sameeyeen, iyadoo aysan weli wax war ah ka soo saarin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Waan eegi doonaa hadba hay-adaha amniga tallaabada ay u qaadaan qaraxii saacado ka hor ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Markaana muuqaalkan waa askar ka tirsan ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan sida booliiska iyo nabad sugidda. Waxay isku rasaaseynayaan goob dad shacab ah ay joogaan, iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay arrintaasi ay sababtay. Warbixintan ayaan ku eegeynaa si kooban.
Sanaa labaad waa kana, wuxuu arkayaa jaa ninkii kor taagan oo qori ku hayo. Xabadda waa laisku bilaaba marka, guddoomiye, fiirso. Dhag, waa kaas, waa laisku bilaabay, waa kaa, waa laisku bilaabay. Meesha ku jirtaa sida zaxmadda tahay, saraakiishii, askartii, kulligood asagaa laayay.
Muuqaalkaas aad daawateen waa askar ka wada tirsan ciidanka dowladda oo isku risaaseynayo goob dad shacab ah ay ku sugnaayeen, waana isgoos ka mid ah isgoosyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Sinai. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseynta ciidanka dowladda ku dhex martay isgooskaasi, iyadoo hal askari uu dhintay, sidoo kalena mid kale ayaa ku dhaawacmay israsaaseyntaasi.
Israsaaseynta ayaa ka dhalatay markii ciidanka booliiska ee ku sugnaa isgoyska Siinaay ay ka shakiyeen gaari nuuciisu yahay Barobakis oo ay ciidanku ugu shakiyeen in waxyaabaha qarxa uu waday. Intaa kadib askari ka tirsanaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana ka soo horjeestay in askarta ciidanka dowladda ay celiyaan gaarigaasi, ayaa risaas sidan ooda kaga qaaday, waxaana sidoo kale askartii ciidanka booliiska ee ku sugnaa jagboontiga ay u jawaabeen rasaastii askariga soo ridayey. Maanta ayaa kiiskooda waxaa la geeyey askartan ku dagaalantay isgoyska Siinaay mar aan dheereen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoo dhegeysiga kiiskaas uu maxkamadda ka bilowday. Xeer ilaali ku-xigeenka Axmed Buulle Kamey ayaa sharaxaya israsaaseynta askartan dhex martay iyo sidoo kale markii hore faldembiyeedka askariga dhacdada sababay.
Eedeysana Baakaay waa kana qoriga doonta hadda gaariga kala soo degi rabaa. Gaariga shirkiisiiyoo furay, qorigoo kala soo baxoya. Qoriga uu la soo baxoy muxuu ku samayn doonaa? Halkaas dadka taagan oo sidaas u buuxaan oo saraakiil iyo askar oo saaxiibadiis ah ayuu rabaa inuu qorigaas uu meesha kala baxayo inuu ku laayo. Gaariga uu u doodayana waa kaasaa la sii daayey. Barobakista waa la aqoonsaday, saraakiishaa la hadasha, askarigii waardiyaha ahaa waa kaasaa waa la sii daayey. Gaariga waa kanaa meesha maraayo, laakiin asaga miirkiisa waa maqan yahay. See amarkayga loo diidi karaa ayuu miirkiisa ku maqan yahay, qoriga ayuuna gaariga kala soo degoyaa. Barobakista waa taasaa waa la sii daayey. Ma jirto, wuu ka baaqsan karay, meeshaan dil ma dhici karin. Gaariga waa kaa, waa la sii daayay barobakista. Waddadii weli waa xiran tahay. Barobakistaas laftirkeeda, maadaama gaarigan qarax looga shakiyey, in way kala wareegto oo waddooyinka kala martay ahayd, sababtoo gaarigaana baaritaan ku socdaa. Jaa waa kana askariga qorigoo la soo degay gacan ku dhiiglaha, toos wuxuu u aadaa marka nimankan booliiska, see aniga amarkayga u diideen, toosoo u aadaa. Feeri halkaa markuu taagan yahay qoriga raacsanaa, marka ammaankana waa u furan yahay. U fiirso, eedeysanaha labaad waa kana, wuxuu arkayaa jaa ninkii kor taagan oo qori ku haayo. Xabadda waa laisku bilaabaa marka, guddoomiye fiirso. Dhag, waa kaas, waa laisku bilaabay, waa kaa, waa laisku bilaabay. Meesha mu jirtaa sida zaxmadda tahay, saraakiishii, askartii kulligood asagaa laayay. Jaa waa kaa marxuumka, xabadda waa ku taallaa, dhulkuu yaallaa, wax gargaara uma fidin, dhaawiciisoo la cararay maadaama gacanta dhaawac looga dhuftay, xabad looga dhuftay, halkaasoona gala, waa kaa halkaas difaac kaga jiro. Waa wax kaliira, marxuumkaas waxaa dilay eedeysana Baakaayaa dilay. Darawaluu ahaa, askari ma ahayn, ma labisneen, goobtaa shaqo kuma leheen, si bareera oo ku talagalo u dilay. Waa kaasaa marxuumku waa yaallaa, waa rafanaya, fiiri, naftaa ka baxaysa marxuumka.
Isgooska Siinaay wuxuu ka mid yahay isgoosyada aadka u mashquulka badan, mana ahan markii u horreysay oo ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda. Hore waxaa ugu dagaalamay ciidamo ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax iyo sidoo kale ciidamadii amniga ee ku sugnaa, iyadoo khasaare culus uu ka dhashay iskahorimaadka hay'adaha amniga iyo ciidankii guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ku dhex maray halkaasi. Guud ahaan akhyaari, warbixintaasi ayaa u dambeysay warkeeni aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.